Asalaamu calaykum, soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybtii labaad ee taxanihii inoo socday. Kahor intaanan bilaabin muuqaalkan, waxaa kaa codsanaya inaad share garayso, weliba muuqaalkan aad like garayso, kuna soo birto channelka. Sidoo kale waxaa jeclaystay inaa isbarano. Qof walba muuqaalkan arkan qaybta hoose ee commentiga ha ku soo qoro magaciiso saxan. Hasaatee haddii aadan awoodin midaas, wax qasab la dhaho ma jiraan, waa iska dhaafi kartaa. Intaas haddii aad samaysayna aad iyo aad ayaa u mahadsantahay, xitaa haddii aadan samayn waa mahadsan tahay. Waxay ahaataba Yubin ugu dambeyntii waa uu kasoo tagaya gurigii marxuumka uu joogay, saldhigga ayuuna dib ugu soo laabanaya. Waxaan ogaanaynaa ayaga weli inay saldhigga ay ku haystaan ninkii looga shakisanaa inuu ku lug lahay dilkii loo geystay Doonjil, waxaana baaritaan aad u adag ku waday Junga. Intaas wixii ka dambeeyey Yubin iyo Somin waxay dib ugu soo laabanayaan kambanigii uu ka shaqayn jiray Doonjil. Mar kale waxaa u suurtagalaysa ayaga maamulaha kambaniga inay wareysi ay ka qaadaan. Asagana wuxuu ku dhahayaa, ka hor Doonjil inta la dilin aniga ayuu isoo wacay, wuxuu ibeedii lacago uu ku isticmaalo balwad, laakiin waa u diid ayuu ku dhahayaa aniga lacagahaasi. Maamulaha xilligaas asiga qiira Jabaan ayuu sameynayay, calaashaan wuxuu iska dhigayay dilkii loo geystay Doonjil asiga inuu aad u aaga xun yahay, balse war jiraaba cakaaro u imaan. Intaas kadib Yubin iyo Somin waa ay kasoo tagayaan halkaasi. Somin Yubin ayay ku dhehaysaa, asiga ma dareemaysay xarakaadka uu sameynayay, weliba ficilada la yaab kale uu anaga noo muujinayay? Hase haatee Yubin asiga aad ayuu aaga shakisanaay inuu wax badan og yahayn, asigu waa uu ogaay, hase ahaatee qaba ayuu ku jiray. Markii ay saldhigga imaadaan, saldhigga sidoo kale waxaa imaanayso ninkii dabaqa kasoo dhacay gabar ee saaxiibe ay yihiin, way wareysanayaan. Ulajeedka ay halkan ay ugu ballamiyeen wuxuu ahaa kiiskaas dilka inuu u fududaado, balse waxaan arkaynaa Junga isaga inuusan ku qanacsanayn gabadhan hadallada afkeeda ka soo baxayo, ayadana midaas way dareemaysaa. Intaas wixii ka dambeeyana Junga ayay isha u jibinaysaa, asigana mirba markaas ayaa ugu dambeysay meel uu joogay iyo meel kale ayuu kala garan waynayaa. Waraysigoodii markii uu aga soo dhammaado, Yubin Junga ayuu ku dhahayaa, maanta miiraaceysa? Laakiin Junga wuxuu ku dhahayaa, aniga maanta waa mashquulsanahay ee Somin waa inaa wadata. Yubinna isaga meel kale uma uusan soconin, wuxuu rabay shaleeme inuu aado, hase haatee wuxuu rabay cid la aado. Intaas kadib Huwan iyo Junga waa ay soo raacayaan. Jungan Huwan ayuu ku dhahayaa, kabtanka filinfilan ayuu bilaabay, anaga ayuu filin nafta naga qaadaya, isagana filin fiirsado ayuu iska aadaya, midaas layskama yeelay ayuu ku dhahayaa. Yubin iyo Somin intaas wixii ka dambeeyey waxay imaanayaan shaleemadii ay u soo socdeen. Somin ayada masaakiinta daanga aad u fara badan ayay soo qaadanaysaa, laakiin qaab ay u cunto ayay waysaneed, maxaa yeelay wixii ka xishoonaysa Yubin. Meeshana lamaanayaal fara badan ayaa joogeen. Waxay ahaataba Yubin halkaas oo uu kasoo tagaya, dibadda ayuuna soo aadaya. Intuu halkaas ka maqnaan waqti dheer ayaa kasoo wareeganayso. Somin ayada hurdo ayaa la tagtay, oo markii hore oo laga soo waday saldhigga ayayba hurdo tacbaan la ahayd. Huwan iyo Jungan ayaga waxay tagayaan ninkii dabaq iska soo tuuraya, kaasi oo geeriyoonayay kambanigii uu ka shaqeeyey. Waxay bilaabayaan maamulka kambanigaas inay wareysi ay la yeeshtaan, balse asigu waxa uu u sheegayaa asiga ka hor intuusan geeriyoonin inuu shaqadan uu iskaga tagay. Xogtii gadaashii kasoo korodhin aniga waxba kama oga ayuu ku dhahayaa. Ugu dambeyntii saldhigooda ayay dib ugu soo laabanayaan, balse maamulka xogta laga helay markii lala wadaagay Yubin, wuxuu ku dhahayaa midaas mid suurtagal ma ahan, markii dhimashadii soo dhawaatay le siduu aaga tagi karaa kambaniga uu ka shaqaynayay? Dadkan la wajiilayaal waaye ayuu ku dhahayaa, way qorshe badan yihiin. Dhammaana tiimka kale Yubin fikirkiisa ayay ku taageerayaan. Saldhigaas inta joogtayna kaliya Yubin iyo Tansig ayaa daacad ka ahaayeen, ayaga keliya ayaan shaqadooda sidii loo baahnaayeen u gudanayeen. Yubin ugu dambeyntii wuxuu imaanayaa laabka saldhigga, halkaas waxaa lagu baaraa DNA-yada marxuumyada. Xilligaas waxaa baaritaankiisa la waday Minjilkaasi oo dabaq iska soo tuuray, balse DNA-gaas isaga ma uusan awoodin kiiskaas in la xiro ama uu qofkii kiiska ka dambeeyey la soo qabto. Waxay ahaataaba Yubin wuxuu dib ugu soo laabanayaa maamulihii Doonjil. Asaga waxaa laga cabsanaya inuu baxsado, maxaa yeelay shaki fara badan ayaa laga qabay, balse waxaaba dhacaysa Yubin asaga inuu ka ordo, asagana waa uu soo daba dhiganaya, nin walbana lugtiisa ayuu maalaya. Orod fara badan ay soo ordeen, weliba isbuursi fara badan ay soo bursadeen. Ugu dambeyntii Yubin wuxuu ku guuleysanayaa inuu gacanta uu ku dhigo. Halkaasi dad ayaa joogeen, weliba training ku sameynayeen. Maamulihii Yubin ayuu ku dhahayaa, adiga aniga keligay maxaa iiga shakisan tahay? Anigana wax walba siday u jiraan waa ku sheeg, adigana waxaa loo baahnaa inaa iga daba harto. Laakiin Yubin wuxuu ku dhahayaa, taas arrin ka weyn ayaaba jirto, adigan xitaa waxay u muuqataa dilkii loo geystay Minjin inaa ku lug leedahay, maxaa yeelay dabaqii uu degnaa ayaa ka soo helay waxyaaba adiga kugu cadeynayo inaa ku lug leedahay dilkaasi. Sidoo kale saaxiibadiis waxay noo sheegtay ayuu ku dhahaysaa labadiin inay aqoon ay idinka dhexaysay, hadalladaada waxyaaba aad u fara badan ayaa ka dhex baxsaday ayuu ku dhahayaa, adigana waxa u egtay qof wax walba og. Hase haatee maamulaha wuxuu ku dhahayaa, aniga habeenka la dilayay Doonjil waxaa la joogay xaaskayga, weliba shaleemada ayaa joognay. Balse Yubin asiga khabiir ayuu ahaa, intaas wixii ka dambeeyey wax walba ay u soo sawirmayaan. Maamulaha waxaa jirtay mar uu suuliga uu soo aaday, asagana xilligaas koofi ayuu watay, hase ahaatee suuliga nin kale oo asiga camal ayaa ka soo baxay, wuxuuna dib ugu soo laabtay kursigii uu ku fadhiyey maamulaha ee shaneemada uu kaga fadhiyey. Intaas wixii ka dambeeyey guriga Doonjil waxaa imaaday maamulaha. Waxay ahaato maamulaha Doonjil ayuu dilay, wuxuuna baabi'iyey dhammaan cadeemihii asaga laga shakin lahaa. Ugu dambeyntiina wuxuu dib ugu laabtay shaleemadii, weliba kursiga uu asaga uu ka fadhiyey, asagoo iska dhigay keliya inuu suuli uu ka soo baxay, waxbana soo halaynin. Howlahaas intuu faraha kula jirayna waxay ku qaadatay 25 daqiiqo, balse familkiisa.
Iyo saaxiibadiisa ma aysan jirin cid ka shakisay. Intaas wixii ka dambeeyey maamulaha Yubin ayuu ku dhahayaa, adiga midaas sidee ku ogaatay? Laakiin Yubin maamulaha wuxuu ugu jawaabayaa in la ogaado waa ay fududahay, maxaa yeelay waxaan anaga hore ayaa u soo baranay, adiga iyo kuwa la midka ah ayaan halkan u joognaa inaan gacanta ku dhigno. Sidoo kale haweenka la dilayay Minjil asiga qole delivery ayuu wax ka dalbaday, ugu dambeyntiina waa loo keenay, laakiin deliverygaas waxa uu ahaa maamulaha. Intaas wixii ka dambeeyey Minjil ayuu ku dhahayaa, gudaha hore ma uu soo gali karaa? Banaanka roob daran ayaa ka da'ayo. Minjilna wuxuu u ogolaaday inuu gudaha uu soo galo, balse nasiib xumo waxaa dhacday Minjil in weerar uu asaga filayn in lagu soo qaado, madaxa ayaana koofi lagaga dhuftay. Intaas kadibna wuxuu ka soo tuuray dabaqa. Yubin isaga wax walba waa uu ogaa, hase haatee cadeyman oo keliya ayuu u la'ay. Intaas wixii ka dambeeya maamulaha wuxuu iska soo jaraya, adig waxaas oo dhan haddii aa ogtahay adigana waa inaa ku dilaa. Mindi yar ayuu watay isagoo ku durura waxa ka soo gaarayo Junga. Intaas kadib meesha dagaal qaraaran wuxuu ku dhex maraya Junga iyo maamulaha. Jungan isaga wuxuu bilaabayaa inuu dhedheelsiiyo maamulaha, calaashaan heerkiisii ugu dambeysay oo dhan kulama dagaalayo. Junga dhammaan dadkii halkaasi joogeen waa ay u sacbinayeen, maxaa yeelay isaga xirfad weele ayuu lahaa. Ugu dambeyntiin waxaa dhacaysa maamulihii inuu dhulka u dhigo Junga, xariifkii looga shaksanay inuu ku lug lahay dilkii loo geystay Donjil. Waxaa la rabay in loo wareejiyo saldhigan qaybta ka sareysay, balse Junga wuxuu ku dhahayaa, jaaniskii ugu dambeeyey ayaa ku siinaya, adiga habeenkaas wixii dhacay waxba kama xasuusatid miya? Intaas kadib haa ayuu ku dhahayaa, wax yar ayaa ka xasuustaa. Wuxuu ku dhahayaa, aniga isaga markii aan dalabkiisa u geeyey waxaan arkay nin koofi wato oo weliba ka soo degayo gaari. Intaas kadib wuxuu gala ayuu ku dhahayaa gurigii uu degnay Donjel. Jungana isaga waxaan ogaanaynaa dhacdadaas inuu aaga sheekeynayo Yubin, maxaa yeelay Yubin ayaa markii hore weydiiyey isaga siduu halkan uu ku imaaday. Intaas wixii ka dambeeyey maamulaha ugu dambeyntii boolis ayaa u imaanayaan, waa ayna wadayaan. Sidoo kale waxaan ogaanaynaa Junga isaga inuu horey u ahaan jiray boxer, weliba uu ahaa ciyaaryaan aad u halis badan, dagaalkan khibradda ku dheehan tahayna isaga meesha ayuu ka keenay. Intaas kadib ayagoo daalan waxay soo aadayaan saldhigooda, dhammaantoodana way wada seexanayaan, xitaa macala darawalka. Waxay ahaataaba huwaan gurigiisa ayuu ugu dambeyntii dib ugu soo laabanaya. Isaga xaasla ayuu ahaa, weliba ilmo ayuu dhalay. Idinkana hadeerta ayaa ogaanaysa midaas, hasaatee aniga hore ayaa u soo ogaaday. Junga isaga khibradan dagaalka muddo dhowr sano ka hor ayuu soo bilaabay, balse ugu dambeyntii midaas retire ayuu ka noqday asiga. Maalinka xiga wuxuu weerar ku soo qaadaya nin ee dabagal ay ku hayeen, kaasi oo burcad ahaay. Intaas kadib marka ay gacanta ay ku soo dhigaan halkaas waa ay ka soo tagayaan. Sidoo kale Yubin wuxuu la kulmayaa taliyihii asiga ka sareeyey. Waxaa lagu dhahayaa, adiga iyo tiinkaaga ilaa iyo hadda ma jiraan kiis ah xalisan amaba howlgal ah ku guulaysateen. South Korean waa wadan weyn ayaa lagu dhahayaa, idinkana ma jiraan hal wax aa ku soo kordhiseen gobolka adiga gacanta ku haysana. Maalinba maalinta kasii dambeyso dilaal kasii dhacaya waa uu sii ziyaadaya. Yubin asiga midaas qiil ayuu u raadinaya, hase haatee qiil lagu qanci karo asiga ma uusan haynin. Markii uu ka soo tago taliyihiisa halkaas waxa uu kula kulmaya saaxiibkiisa. Meel gaar ayayna imaanayaan, waxay bilaabayaan inay sheekaystaan. Yubin dhab ahaantii asiga qof howlkar ayuu ahaa, weliba shaqadiisa gudanayo, balse tiim aan horey u socod ahayn ayaa ku xiriireen. Markii uu ka soo tago saaxiibkiis waxa uu imaanayaa tiimkiisa. Xilligaas ayagana meel maqaaxi ay joogeen waa ay cunteynayeen. Maqaaxidaas ay joogeen waxaa lahaa Junga inay saaxiibe ay yihiin. Markii hore Junga midaas ma uusan ogeyn, laakiin ninka maqaayadda iskale markii uu arko asiga midaas waa uu aamini weynaya. Wuxuu ku dhahayaa, adiga sidee ku awooday maqaayadan inay yeelato? Anigana kuma ogeen ayuu ku dhahayaa. Midaan la yaab ayay ila noqotay. Xoogaa halkaas ayay bilaabayaan inay ku sheekaystaan. Junga ninka maqaayadan iskale iyo asiga boxer ayay isla ahaan jireen, dadkii lafihii hore ayuuna ka mid ahay ninkaasi. Halkaas gabadhiisa ayaa kala shaqaynaysay. Waxay ahaataba Yubin iyo tiimkiisa waxay galayaan hal sawir xusuus. Intaas wixii ka dambeeyey Junga wuxuu soo macsalaameynaya saaxiibkiisa John. John habeenkii markii ay shaqadiisa u soo dhammaato isaga halkaas waa uu iska soo xiraya, waa uuna ka soo tagaya, balse waxaan ogaanaynaa halkaas inuu dab uu ka kacay. Dabkaasina waxa uu ahaa mid zaa'id u weyn. Maalinka xiga saldhigga Yubin ayaa la soo wacaya, waxaana la rabay in loo sheego inuu dab uu kacay, laakiin call centerka waxaa qabanaya wiil aad u yar. Isagana waxa uu ku dhahayaa, meesha aad soo wacday waa meesha carruurta lagu ciyaarsiiyo. Midda sitaansiga ayaa ka xanaaqaya, wuxuuna ku dhahayaa, adiga yaa qaba ku dhahay koolka. Intaas kadib mar kale ayaa lagu soo celinaya. Ugu dambeyntiina waxaa loo sheegayaa Junga saaxiibkiisa maqaayadiisii inay gubatay. Waxay ahaato halkaas ayay imaanayaan. Dembi baarayaal ayaa halkaas kaga soo horeeyeen. Junga dhibaatada soo gaartay saaxiibkiisa aad ayuu ugu xumaanaya, meeshana zaa'id ayay u gubatay, xitaa alaabtii meesha yaaleen waa ay gubteen. Yubin wuxuu ogaanayaa dabkan inuu ka bilowday korontada, maxaa yeelay meesha waxaa yaalay barees gubtay. Intaas kadib Yubin waxaa loo sheegayaa gabadha uu dhalay John inay isbitaal ee jiifto, weliba koome ee ku jirto, dabkan uu waxyeelo uu ku soo gaaray. Arrinka kaloo la yaab kale ayaa waxa uu ahaa maqaayadaas iyo banaankeedaba inaysan ku dhegsanin wax kaamiro, taasoo uu dib u dhigayso xalinta kiiskan. Suumin ayaana ku shaqaleeya dowlaha kaamirada, aydan waxay la wadaagaysaa taliyaheeda Yubin. Intaas wixii ka dambeeyey Junga ugu dambeyntii wuxuu isbitaalka ugu imaanaya saaxiibkiisa John. John masiibadii qabsatay isaga aad ayuu ugu xumaanaya, gabadhiisana shalay toolwa ay wanaagsaneed, hase ahaatee hadeertaan isbitaal ayay jiiftaa. Adduunka ayaana sidaas iska meel noola soo jira, dhammaantiina ma garanayno. Junga saaxiibkiisa John ayuu ku dhahayaa, ma xasuusataa maalinkii ugu horeysay ee Ninkeena inoo bilaabanayay wixii aan kugu dhahay, waxaasi oo ahaa wax walba ay hagaagi doonaan, annagana waxaa loo baahan yahay niyadda inaan khayr u sheegno. Hadeertaan wax walba wanaag ayay ku dhammaan doonaan ayuu ku dhahayaa, sidooda ayayna ku soo laabanayaan, adigana waxaa loo baahan yahay niyadda inaan khayr u sheegto. Kiiskii John gabadhiisana waxaa loo soo gudbinayaa shaybaarka. Yubin shaybaaridii ayuu ku dhahayaa cadeymankan waa inaad si dhaqsile igu soo saartaa. Intaas kadib Suumin waxay bilaabaysaa inay u sharaxdo siday wax walba ee u dhaceen, waxayna u sheegaysaa keliya sida ayada ee riboodka ee usoo diyaarisay weliba ee malaysatay. Maalinkaasna maqaayadihii ka agdhawaayeen John maqaayadiisu waa ay xirnaayeen, calaashaan asiga ayay xanuunka la dareemayeen. Kuwaan mar abkiisa waxaa ka soo baxaya ma laga yaabaa dabkan inuu kaco John gabadhiisa inay ka dambeysay, laakiin Junga ayaa soo boodaya, wuxuuna ku dhahayaa midaas macquul ma ahan, mana dhici karto, maxaa yeelay ma jiro qof hantidiisa haligayo. Haddana Tansig ayaa meesha kale ka soo baxayo, wuxuu ku dhahayaa maqaayadda iridda laga soo gala ma ahe, irid kale aan la ogeyn ayaa jirto, iriddaasina qaybta dambe ayay ku taala ayuu ku dhahayaa. Habeenku uu dabka kacayeyna kaamirada ka soo horjeeday maqaayadihii meesha ku dhegnaayeen waxaa dhacday inay duubto nin jaakad wato weli uu meesha marayo, kaasoo ay ka shakiyeen. Waxay ahaataa Yubin waxa uu tiimkiisa uu ku dhahayaa isku daya dareenkiina dadnimo inaa kicisaan, kiiskan aan xal ugu keeno sida ugu dhaqsiyaha badan. Intaas wixii ka dambeeyey Junga macalinkiisii boxerka ayuu u imaanaya, isaga ayuuna bilaabayaa inuu la sheekaysto. Halkaas waxaa joogay wiil cusub, isagana tareenin qaadasho ayuu ku jiray. Junga ayaa u imaanaya, wuxuu bilaabayaa inuu ka saxo, wuxuuna ku dhahayaa waa bilow, hase haatee dhammaad wanaagsan ayay yeelan doontaa haddii aad dadaasho. Junga isaga markii loo eego dhanka boxerka wuxuu ahaa qof aad u halis badan, inuu boxerkan halyey ka noqdan waxaa ka dambeeyey macalinkiisa, maxaa yeelay asigoo xamaali waxaa soo gacan qabtay macalinkiisa. Heerka uu maanta taagan yahay weliba xishmadda ee dadku u hayaana isaga ayaa gaarsiiyey. Midaasi Junga mar walba macalinkiisa waa uu ku maamuusi jiray, waa uuna u mahadcelin jiray. Waxay ahaataa maalinka xiga Suumin waxay soo qaadaysaa muuqaalkii ee ka duubtay ninkii kaamirada ee qabanaysay. Maqaayadaha iyo dukaamankii meesha ka agdhawaayeen ayayna bilaabaysaa inay weydiiso ninkan haddii ay garanayaan iyo haddii kale. Waxay soo galaysaa maqaayo uu joogo Xariif Khamarji. Markii ay weydiiso ninku waxa uu ku dhahayaa adiga aniga miyaa iga shakisan tahay? Laakiin waxaan ogaanaynaa Suumin ayada ninkan inay ka shakisan tahay, laakiin maskiinta wax cadeen ah kuma aysan haynin. Intaas kadibna meesha waa ay iskaga soo tagaysaa. Sidoo kale Junga kiiska saaxiibkiisa isaga dadaal aad u fara badan ayuu gelinayay, halka kiiskan ayuuna raadinayay iyo cidda dembiile ahayd. Qaybtii labaadna halkan ayay inoogu eg tahay. Isku daya muuqaalka inaad like fara badan aad sartaan, weliba janaalka aad ku soo birtaan, siina sheer garaysaan. Inta aan kaga kulmeynana muuqaalkan muuqaalka xiga, nabad aad.